Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Kheyraadka Biyaha Somaliland, Marwo Nafiisa Maxamuud Shirwac, ayaa maanta xadhigga ka jartay ceel riig biyood ee hay'adda Zamzam Foundation ka hirgelisay gudaha magaalada Ceerigaabo, hay'addaasi oo gacan ka helaysa boqorka Sacuudiga. Waxaana munaasabadii xadhigga lagaga jarayay ceelkaasi kasoo qaybgalay mas-uuliyiinta hay'adda, mas-uuliyiinta maamulka gobolka, kan degmada Ceerigaabo iyo marti sharaf kale oo tiro badan. Waxaana ugu horreyntiiba halkaasi faahfaahin dheer ka bixiyey isuduwaha Wasaaradda Horumarinta Kheyraadka Biyaha ee gobolka Sanaag, Muxyidiin Siciid Ducaale, iyo agaasimaha waaxda ceelasha dhaadheer ee Wasaaradda Horumarinta Kheyraadka Biyaha, Injineer Cabdulaahi Axmed Aadan.
Ku daahfuri doono ceel loogu talagalay degmada Ceerigaabo in insha Allahu loogu xoojiyo biyaheedii hore oo ka mid a ceelashii Wakaaladda Horumarinta Biyaha. Ceelkan oo muddo 2 bilood ka hore la dhamaystiray qodaalkiisa, iminkana loo dhamaystiray infrastructurekiisii iyo dhammaantii shaqadiisii. Waxaan leenahay insha Allahu tacaala jasaakum Allahu khayr shaqadan wanaagsan ee dhammaystirantay ee maanta aan rajeynayno in reer Ceerigaabo ay helaan ceelkii isla sanadkan gudihiisa afraad oo ay iyo mashruucii biyo ballaarinta oo isku hirgelaya insha Allahu.
Micno gaara u samaynaysa Wasaaradda Horumarinta Kheyraadka Biyaha iyo guud ahaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaynu daha furaynaa ceel dheer oo riigah oo ay Wasaaradda Horumarinta Kheyraadka Biyaha iyadoo kaashanaysa partnerkeeda kala shaqeeya sectorka biyaha, oo ay iminka halkan nala joogto hay'adda Zamzam Foundation, ay ceelkan si wada jira uga fuliyeen magaalada Ceerigaabo. Ceelkaasi waa ceel dheer, wuxuu qodan yahay 126 mitir oo hoosa, 168 mitir oo hoosa ayuu qodan yahay. 168 kaa mitir waxaa ceelka madhan 34 mitir. 134 mitir buu ceelku dhaansiyo biyo ku jiraan. 17 xabo oo pipe ah oo 2.5 inch dhumiciisu tahay oo class C ayaa ku jiraya, bam 18.5 ah oo saacaddii soo saaraya 40 mitir cubic ama 200 oo mitir cubic. Waxaa ku xidhiidhsan 48 xabo oo solar ah oo xabaddii ay tahay 400, 540 watt. Solartoo keliya ma haysna, waxaa u yaalla ejiinkii oo isaguna ejiin weyn oo 60 kVA ah. Waxaa intaa raacda dhammaan infrastructurekii ama water facilitygii ceelka oo isaguna u dhammaystiran. Halkan iga dambaysa waxaa ka muuqda taangigii. Taangigaasi waa taangigi water elevated water tank. 11 mitir ayuu sare u kacsan yahay. Mugga uu qaadayaana waxa weeye 30 mitir cubic weeyaan. Waxaa ku lamaan fencekii, waxaa ku lamaan dararkii, waxaa ku lamaan qolkii caretaker roomka iyo kii ejiinka. Oo wax Ilaahay loogu mahadnaqo weeyaan. Waxaa weeye ceelkani waxaa loogu talagalay inuu xoojiyo systemka biyaha magaalada Ceerigaabo, maadaama Wasaaradda Horumarinta Kheyraadka Biyaha ay ka wado biyo ballaadhin magaalada 16 kilomitir oo distribution iyo transmission pipeline ah. Waxaa lagama maarmaan noqotay biyihii dhex mari lahaa in la raadiyo. Sidaa la ajligeed bay wasaaraddu halkan ku timi, ku sahamisay hay'adda Zamzam Foundation oo fundiga ka helaysa King Salman Foundation ayaa halkan la keenay. Sidaasuu ceelu ku qodmay. Waa Ilaahay mahaddii weeye. Shalay toole unbay ahayd markaynu Caawiya 1 oo jambiga inagu haya aynu dhagax dhiganay, islamarkaana xadhigga ka jaranay oo saacaddii soo saaraya 40 mitir cubic isaguna. Maantana waa Caawiya 2 weeye. Alxamdulilah, Ilahay baa subxaana wa tacaala mahadleh.
Waxaa isna halkaasi geestiisa ka hadlay madaxa hay'adda Zamzam Foundation, Maxamed Axmed Cagaweyne, oo ku dheeraaday ahmiyadda uu leeyahay ceelkani.
Doonaa amba wasaaradda biyaha iyo madaxda gobolka iyo degmada gobolka Sanaag aan ku wareejin doonaa ceel ka mid ah mashruucaan hore u wadnay oo hay'adda Zamzam Foundation iyo ay wada wadeen Marka Salmaan, oo ah ceelal aan ka wadnay gobollada dalka. Runtii aan nasiib ugu yeeshay ceelkii ugu horreeyeen bilownay uu ahaa kii ugu horreeyey, furitaankana uu ku guulaysanay, alxamdulillah. Kolley wixii tafaasiila Cabdilaahi agaasimaha waxa ceelasha dhaadheerba ka bixiyey qaybaha uu ka kooban yahay ceelku, laakiin annagu maanta kolley waxaan u nimid xafladdan in aanu ceelkan oo horena warbixintiisa laydiin siiyey aanu si toosa ugu wareejin doono wasaaradda horumarinta biyaha heer gobol iyo heer degmo, maayirka gobolka magaalada Ceerigaabo.
Iyo barsaab ku-xigeenka gobolka oo wada jir ah. Runtii waxaanu aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa cid kasta oo hawshan nagala qayb qaadatay. Muhiimaddan iyo baahidan ceelka oo laba shay looga faa'idaysan doono: xidhiinta magaalada iyo iyadoo ugu talagalay koonuu ku yaallo oo aan ugu talagalay inay ka cabaan xooluhu, oo intaba haddaba may bilaabeen, saakaba ay bilaabeen xooluhu inay ka cabayaan boodihii laga dhaaminayey.
Inoo soo dhoweeyey biyihii nolosheennu ay ku xidhnayd. Qul ara'aytum in asbaxa maa'ukum khawran faman ya'tiikum bimaa'in maciin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inoogu abaal sheegtay biyaha inuu meel dhow inoo soo joojiyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ina waafajiyey inaan ka faa'iidaysanno nicmooyinkii adduunyada uu Ilaahayna siiyey. Waxaa maanta laynoo furayaa ceel wahdiya. Ilaahayna waxaan ka baryayaa gu'ii jiilaal ceelkaas inaanu ina gabin.
Noo suurageliyey ceelkan inaynu bilowno oo dhammayno ayaan ugu mahadnaqaynaa. Alxamdu lilah uma alxamdu lilah. Waxaan mahad ballaaran u jeedinayaa dadkii, qof kastaba tiradii way badan tahay, inta ka shaqaysay hawshan ee wax ka qabatay ee ku dadaashay waa dad badan. Hadday tahay hay-adda Samsam oo ka wakiil ahayd Salmaan, haddii ay tahay qolyaha kaloo ninkan iyo dhinac taagan iminka oo ceelasha hidowle kuna dhashay malaa, markii uu dhalinayana ceel agtiiba ku dhashaan filaya. Raggii wixii naga caawiyey oo dhan hawshaa ama wax nagala qabtay, waxaan leeyahay miisaanka xasanaadka Allah ugu daro. Waxaan mahad ballaaran u jeedinayaa inantan agaasimaha guud iyo waftiga la socda, agaasimaha waaxda ceelasha iyo madaxda kaleba. Aad iyo aad iyo aad baan ugu faraxsanahay.
Celinaynaa mas-uuliyiinta wasaaradda biyaha oo ugu horreeya wasiirka wasaaradda biyaha, agaasimaha guud ee wasaaradda biyaha iyo dhammaan tiimka la shaqeeya. Waxaan kaloo u mahadnaqaynaa mas-uuliyiinta hay-adda Zamzam Foundation oo ah hay-ad nooga duwan hay-ado badan, taca badanna gobolka gelisay, ceelkii saddexaad na ka qoday, iyadana u mahadnaqaynaa. Waxaa farxad gaara noo ah inaan maanta goobjoog ka nahay ceelkan oo fankiisa uu Sacuudigu bixiyey, hay-adda Zamzam Foundation iyo kambeniga fulinayaba ay maanta halkan daafurkooda u joogaan. Inaanu maqhraanti ka ahaano, goobjoog ka ahaano, aad iyo aad baan usoo dhaweyna, aad noogu faraxsannahay.
Ramadaan ah oo bishii barakaysnayd ee Ramadaan aynu ku jirno, haddana guud ahaan waxaynu dhammaanteen halkan isugu nimi inaynu ceelkaa cusub aynu xadhigga ka jarno oo aynu u furno dadkii loogu talagalay sidii ay u isticmaali lahaayeen una manaafacaadsan lahaayeen. Sidii hore laynoogu sheegay, wuxuu ka mid yahay ceelasha biyo ballaadhinta loogu talagalay degmada Ceerigaabo wakaaladeeda biyaha, iyadoo ujeeddada laga lahaa ay ahayd in magaalada Ceergaabo ay hesho biyo ku filan, maadaama ay tahay magaalo aad iyo aada u ballaadhan oo maxay tahay u baahan biyo fara badan, baahida biyuhuna runtii ay ka jirto. Ceelkani wuxuu ka mid ahaa ceelasha loogu talagalay biyo ballaadhinta. Alxamdulilah, Ilaahay baa inoo hirgeliyey, wuu inoo dhammaaday. Sida halkaa inooga muuqata, wuu dhammaystiran yahay structurekii iyo maxay tahay wax kastaaba way u dhammaystiran yihiin. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahaddaa iska leh. Kambaniga hawshaa adag qabtay iyo hay-adda Zamzam Foundation oo mas-uuliyiinteedu halkan inala joogaan, iyagoo ka wakiila Boqor Salmaan oo soo bixiyey dhaqaalaha ceelkan ku baxay, si gaara baan iyagana ugu mahadnaqaya.
Ismaaciil Bakeele, telefishinka caalamiga Sahan, wararka magaalada Ceerigaabo.